Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay in muddo 2 bilood gudahooda lagu dhammaystiri doono heshiiska ay la gelayso dowladda Itoobiya. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland, Doctor Ciise Keyd Maxamuud, oo wareysi siiyey warbaahin laga leeyahay dalka Jarmalka, ayaa sida Solna ay qortay waxa uu shaaciyey in muddo 2 bilood gudahooda lagu dhammaystiri doono heshiiskii isfaham ee ay kala saxiixdeen Somaliland iyo Itoobiya 4 bilood ka hor. Wasiir Ciise Keyd waxa uu sheegay in ay socoto dhammaystirka heshiiska isfaham ee ku wajahan in Somaliland ka kireynayso Itoobiya 20 kilomitir oo xeebta ah, taasoo ay Somaliland dhaafsatay inay Itoobiya aqoonsato madax bannaanida Somaliland, ayaa lagu yidhi warbixinta Solna. Sida Solna ay qortay, wasiirka oo u warramay warbaahinta Deutsche Welle ee dalka Jarmalka ayaa intaa ku daray in wadaxaajoodyadu u socdaan labada dal, islamarkaana la dhisay guddiyadii farsamada ee ka shaqaynayay isku dubaridka dhammaystirka heshiiskii ay wada galeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna dhankeeda si weyn uga soo horjeesatay isfahamka Somaliland iyo Itoobiya, iyadoo Itoobiya uga digtay in Somaliland ay la gasho heshiis aanay dowladda federaalka ee Soomaaliya aanay raalli ka ahayn. Waxaana Itoobiya oo go-aankeeda ku adkaysatay uu sababay in dowladda Soomaaliya ay ceeriso safiirkii Muqdisho u joogay dowladda Itoobiya. Inta badan wadamada caalamka oo ka hadlay heshiiskan waxa ay ku qeexeen in la ixtiraamo madax bannaanida Soomaaliya, waxaana dowladda Soomaaliya ay dhowr jeer diiday in ay Itoobiya wadahadal la gasho iyadoo aan ka laaban heshiiskii ay la gashay Somaliland.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?